Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 99aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximah llah, Shughlu lbidac. Halkaana waxaa lagu sheegayaa macluuma ciwaan looga dhigay bidcada iyo mashquulinteeda, in lagu mashquulo bidco oo qofku shaqo uu ka dhigto. Faclam ana alquluuba, waxaad ogaataa buuri Ibnuqayim, qalbigu markii uu ku mashquulo bidcada wuxuu ka jeedsanayaa sunnada. Arrintaasna waa xaqiiqo. Meel walba oo sunno laga waayay, meel haddaa artay bidca dad samaynaya, sunna halkaa ka maqan. Marka qalbigu hadduu ku mashquulo bidacdii, sunnadii buu ka jeedsanayaa. Iqaathatu lahfaan min masaa'id ashaytaan aw fi masaa'id ashaytaan ayuu Ibnulqayim ku sheegay macluumada. Ayib, haddaba waxaad helaysaa dadka fatajidu akthar haulaai alcaakifiina cala alqubuuri mucridiina can طariiqihi wa hadyihi wa sunnatihi. Dadka inta badan qubuurta dul fadhiya ead aragtay, ku ictikaafaya oo halkaa qabriga ku wareegayo dul degan, waa dadka inta badan ka jeedsada dariiqii, waddadii rasuulka iyo hadyigiisii iyo sunnadiisii. Waxay ku mashquulsan yihiin wax Ilaahay subxaana wa tacaala uuna amrin ayay ku mashquulsan yihiin. Haddaba tacdiimu alambiyaa wasaalixiin iyo maxabadooda, waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo ma maxabadii iyo jacaylkii dadkii wa wanaagsanaa ee saalixiintahabaa la diidan yahay? Maya, tacdiimkooda alambiyaa waarusul wasaalixiin iyo jacaylkoodu waa itibaac maa dacuu ilayhi, wixii ay dadka ugu yeedhayeen in la raaco. Sidaasaa jacayl ah, in la raaco waxay ummadda ugu yeedhayeen oo min alcilmi annaafic waalcamali asaalix, cilmiga wanaagsan iyo camalkii fiicnaa ay lahaayeen in dadka ay kaas hadyiga iyo waddadaa la raaco, iyo aahaartoodii iyo raadkoodii in la raaco, dariiqoodii waddadoodii la raaco, iyaga oo laakiin qubuurtoodii aan la caabudaynin oo maaragtay aan qabrigoodii laisku dhajinaynin. In badan oo dadka ka midii waxay ku mashquuleen bianwaacin min alcibaadaati almubtadica, cibaadooyinka bidcada ah oo la asla laha, wax asalana diinta aan ku lahayn, oo Allah iyo rasuulkuna ay necab yihiin, iyo iyagu moodayaan wax ay ku cibaadaystaan oo wanaaga. Mana aha wanaaga, waa bidac biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Mustaraaxu alcaabidiin, halkaana sheekhu wuxuu ku sheegayaa xikmad ciwaan looga dhigay dadka caabidiinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda. Waxaa jira wax ay ku raaxaystaan. Waxaa ka mid a alridaa, raalli ahaanshuhu waa baabullaahi alacdam, waa jannatu dunyaa, waa mustaraaxu alcaabidiin. Man mala'a qalbahu min alridaa bilqadari mala'a Allahu sadrahu ghinan wa amna. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka buuxiya qalbigiisa ridaha Ilaahay iyo raalli ahaansho, wuxuu Ilaahay subxaana ka buuxinayaa laabtiisa haninimo iyo amni ayuu maaragtay qofkaasi ku jiraa. Marka qofka qalbigiisu ka maran yahay maxabada Alleh iyo u noqoshada Rabbi iyo taala saarashada Rabbi, waxaa ka tegay qofkaana wax weyn baa isagana ka maqan. Qofka qalbigiisu ka buuxsamo intaa aan sheegnay didkeed oo qalbigiisa ka buuxiyo xumaan, waxaa dhaafaya sacaado ma haysto, falaax iyo liibaanna ma haysto. Madaariju Saalikiin buu sheekhu macluumadaasna ku sheegay. Naqsul caarifiin, ee dadka caarifiinta ah, waxyaaba waxaa jira dadka wa wanaagsan oo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka maqan oo weli ayna gaadhin baa jira. Yakhruj alcaarifu min addunya walam yaqdi watarahu min shay-ayn. Ibnu Qayim wuxuu yidhi qofka caarif, alcaarifu billah, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqaana, waa darajay dhahaan ama maaragtay rabbaaniyiinta iyo dadka wa wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay, adduunyada way ka baxaan iyagoo laba shay aan ka dhargin, laba shay iyagoon ka dhargin, oohintooda oo naftooda ay bukaahu calaa nafsih iyo wathanaahu calaa rabbih. Yacni dadkaasi inay Ilaahay dartii ilin mar walba uga timaado oy kamay dhargaan arrinta noocaasa, iyo inay Alla ammaanaan subxaanahu wa tacaala. Alfawaa'id buu sheekhu ku sheegay, waana sidii rasuulku lahaa sala Allahu calay wasalam: caynaani, laba indhood.
Ma taabtaan, naartu taaban mayso. Caynun bakat min khashyat illaah, il Ilaahay darti u oyday ee naari taaban mayso biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wa caynun baata taxrusu fii sabiili illah, iyo indho waardiye ummadda ka haya oo dadka muslimiinta ilaalinaya, labadaa midna taaban mayso. Xadiidu sabcana waad garan oo yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu, waxaa ku jiray wara toddobada xadhsanaysa carshuraxmaanka maalinta qiyaamo. Warajulun dakara allaha khaaliyan fafaadad caynaa, qof rag iyo dumar midku raba ha noqdo, intuu meel cidla a joogo Ilaahay buu xusay subxaanah, habeen iyo maalin midkay rabta ha noqoto, kadibna indhihiisa ayaa ilin ka yimid oo shubmay. Ilaahayna xadiisulqudsigii waa kii lahaa: qasamtu salaata baynii wa bayna Cabdi annisfayn, addoonkayga salaada waan qaybiyey aniga iyo addoonkayga, fa nisfuhaa lii wa nisfuhaa licabdi, haafna anigaa leh, haafna addoonkaa leh. Haddaad faatixada aqrido, ihdina siraada almustaqiim inta ka horeysaay waa ammaan Rabbi subxaanahu wa tacaala, inta dambena qofka ayaa ducaysanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala waddada toosan ee ku ducaysan. Rabbi subxaana wa tacaala jidkiisa toosan hayna mariyo, siraata aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waddada dadkaasi mareen Allah ina mariyo. Wajazaakum allahu khayr, baaraka allah fiikum.